بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa waqtigooda ku camira daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa duco aad iyo aad u qiimo badan, duco aad iyo aad u fadli badan, Ilaahayna subxaanahu watacaala samaawaadka uu kugu farayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadan wuxuu ku ajiibay, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay, nebi kamida ambiyada Ilaahay, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ducadan, walaalayaal, iyo qisas laga arkay iyo walaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ugu tagay iyo qisaskay ka arkeen ayaa maanta inay wadaa ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah. Ducadan, walaalayaal, waxaa ku ducaystay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa nebigii saddexaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala risaale usoo dhiibo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qoom usoo diro si ugu digo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qoomkaas uu u geeyo risaalada Ilaahay ka socota, ee qoomkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis caabudaan. Qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam waxay ahaayeen qoomkii ugu horreeyey ee dunida dusheeda Ilaahay subxaanahu watacaala u shariik yeele ayay ahaayeen. Qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam waxay caabudeen, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoo kugu sheegay, shan nin oo saalixiin ahaa oo dad wanaagsan ahaa. Markay dhinteen ayay waxay macnihii shakligoodii iyo sida u ekaayeen sanabyo intay ka sameeyeen ayay caabudeen. Walaalaha qaaliga ah, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam in badan oo Qur-aanka ka mida ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qisadiisa iyo qisada qoomkiisiiba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kugu sheegay. Suurad dhan oo Qur-aanka ka mida ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa u bixiyey, Suuratu Nuux, oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kugu sheegay qisadii Nabi Nuux iyo qoomkiisii. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ka mid yahay ambiyada Ilaahay ku tilmaamay ulul casmi, uu ku tilmaamay rusushii go-aanka iyo sabarka iyo dulqaadka badnayd ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay, oo Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhaahday: "Fasbir kamaa sabara ulil casmi min arusul." U sabra siday u sabreen rusushii go-aanka iyo adkaysiga iyo sabarka badnaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo kugu sheegay. Waxay ahaayeen shan nebi ayay ahaayeen ama shan rusul. Waxay ahaayeen nebigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Nuux calayhi salaam, iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyo Nebi Muuse calayhi salaam, iyo Nebi Ciise calayhi salaam. Shantaa nebi ayay ahaayeen, walaalaha qaaliga ah. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisii muddo aad iyo aad u dheer ayuu u digayey. Si wuxuu ugu digay hoose ayuu ugu digay, si sare ayuu ugu digay, habeen ayuu u digay, maalin ayuu u digay oo xaqa ugu yeeray, si jamaca ayuu ugu digay oo xaqa ugu yeeray, si keli keli ah ayuu xaqa ugu yeeray. Kuwoodii yaraa, carruurtii iyo haweenkii ayuu gooni ula hadlay, kuwoodii waaweynaa iyo raggii waaweynaa iyo madaxdii ayuu gooni ugula hadlay. Nabiyullaahi Nuux suuqaqa ayuu ugu tegay, guryaha ayuu ugu tegay, way diideen Nebi Nuux qoomkiisii. Sanado aad u badan ayuu u digayay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii way dhibaateeyeen nebiga, way caayi jireen, wax xun bay ku tilmaami jireen, naf iyo maalba way u dhibaateeyeen. Xaaskiisii oo dadka ugu xigtay ayaa dhibaataysay oo diiday. Wiilkiisii ayuu Ilaahay Qur-aanka inoo kugu sheegay inuu dadka diiday ka mid ahaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dhibaatada aadka u daran markuu maray oo sanado badan uu Ilaahay subxaanahu watacaala qoomkiisa u digayay oo xaqa ugu yeerayay, Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku dacaystay ducadan. Ilaahay wuxuu leeyahay:
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi Nabi Nuux markuu Ilaahay baryey, wuxuu ku yidhaahday: "Ilaahayow, waa la iiga raayay oo waa la iiga guulaystaye, ii gargaar," ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku yidhaahday. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay waa u jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhaahday:
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Ilaahay wuxuu leeyahay: samaawaadka ayaan u furnay, albaabada samada ayaan u furnay, waxaana ka yimid biyo.
Qulqulaya ayaa ka yimaaday. Biyihii ayay ku halaagsameen qoomkii Nabi Nuux calayhi salaam. Halkii ayuu Nabi Nuux calayhi salaam iyo intii yartahayd ee rumaysay ay ku badbaadeen. Ducadan marka waa ducadii Nabi Nuux calayhi salaam Ilaahay samaawaadka ugu furay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhahday samaawaadkiiba u furna. Haddaba walaalaha qaaligaa, ducadan qiimahaas leh ee Ilaahay samaawaadka ugu furay nebi kamid ambiyada Ilaahay, aan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tagno. Addoomo Ilaahay baa nahay. Ilaahay subxaana watacaala samaawaadka inuu kugu furi karaa. Haddaba walaalaha qaaligaa, ka faa'iidaysta. Waxaa guda gelaynaa qisaskii walaaluhu ay ka arkeen ducadan qiimaha badan. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan ku liibaanay istikfaarta iyo ducaau Nuux calayhi salaam. Waxaan la imaaday, bay tiraahday, yaqiin. Waxaan ahaabay tiri gabar 30 sano jirta. Guurkayga wuu dib dhacay, bay tiraahday, oo guur maanan helin. Ilaahay ducadan baan ku baryay, bay tiraahday, waanan istikfaarsan jiray. Waxaana dareemayay, bay tiri, guurka inay wax aan la ii ogolayn ee wax iga hortaagan yihiin. Waxaan ku ducaysanayay, bay tiraahday, nin wanaagsan inuu Ilaahay i siiyo. Markaan ducadan muddo isbuuca wada, bay tiraahday, ayaa guur iga codsaday. Dad aad iyo aad u badan baa guur iga codsaday, bay tiri. Awal wax iga codsada guur ma aanan arki jirin, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celiyay in badan. Muddo markaan wadayna waan helay guur wanaagsan. Ee walaalayaal, ducadan ka faa'iidaystay, tiri gabadhan, maasha Allah. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan la irdarnaa, bay tiraahday, dulmi oo qof ii geystay, bay tiri. Waxaan dareemayay, bay tiri, murug iyo calool xumo. Wax kaste oo aan xasuus, mar kasta oo aan xasuusta, bay tiri, dulmigii la ii geystay, waxay tiraahday, waan murugoon jiray oo waa warwari jiray. Waxaan bartay istikfaarta, waxaana ku ducaysan jiray ducaa uu Nuux calayhi salaam. Markaan wada, bay tiraahday, muddo aan dheerayn waxaan noqda, bay tiri, qof faraxsan, qof firfircoon. Murugadii iyo warwarkii Ilaahay wuu iga daweeyey, bay tiraahday. Dulmigii la igu sameeyey dhibtiisii Ilaahay wuu iga saaray, bay tiri. Markii dhibtii ihaysay, markaa dhibtii ihaysay oo ku dhex jirayna, Ilaahay wuu ii xaliyey, bay tiri. Alxamdulilah, dhibtii waan ka baxay, waana guulaystay, bay tiri. Nimcada aan maanta ku jirana waxaan ku helay istikfaarta iyo ducaau Nuux calayhi salaam. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday ilaa maanta waqtigaas ay joogtay, maalintaas oo dhan, waxay tiri, istikfaarta ayaan ku celcelinayay, ducaau Nuuxna waan ku ducaysanayay. Waxaa igu dhacay, bay tiri, niyad jab, werwer, guuldarro, taas oo igu sababta, bay tiraahday, igu sabab u tahay inaan anigu ku lug lahaa, bay tiri, dhibaatadaas. Anaa isku geystay, bay tiri, dhibaatada, oo waxay tiraahday anaa sabab u ahaa, bay tiri, dhibaatada inay igu dhacdo. Waxaa kaloo i hayay, bay tiraa, dhibaatooyin dhaqaale oo aad u daran, wax la-aan ayaa i haysay, bay tiri. Waan fakari jiray, bay tiraahday, saan macnihii dhibtaas i haysatay iyo, waxay tiri, dhaqaalo darrada uga baxa oo xal ugu heli lahaana, oo dhibaatooyinka iyo wax kaste aan macnihii uga bixi lahaana way ii shaqayn waayeen, bay tiri. Waxaan bilaabay inaan dadka tala weydiisto saan, waxay tiri, ama iyo garab, saa dhibaatada xal ugu heli lahaa. Midba midka kale ayuu ii dhiibayey, wax gargaar iyo garab aan hamaanan helin, bay tiri. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay xaggiisa u cararo. Istikfaarta iyo ducaau Nuux ayaan, waxay tiri, ku dadaali jiray. Salaadana waqtigeeda ayaan ku tukan jiray, bay tiri. Toobad joogtaana mar walba Ilaahay baa u toobad keeni jiray. Alxamdulilah, waan akhrin jiray ducadan, waana ku celcelin jiray, wax badan ayaan ka akhrin jiray, bay tiri, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo igu guuleeyay, bay tiri. Wax kaste oo macnihii igu adkaa way ii hagaageen, albaab kastana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii furay, bay tiraahday gabadhan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisada ugu dambaysa walaaliya wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday: waan xanuunsanaa, buu yidhaahday. Xanuunkaygii ayaan ducadan bartay, buu dhahay. Waxaan jeclaa inaan Alle i caafiyo. Si kasta waan sameeyey, dhakhtar kaste iyo cilaaj kaste iyo meel kasta oo daawo ah waan raadiyey, waan ku guuldaraystay, buu dhahay. Waxaan akhristay oo ku ducaystay oo Ilaahay ugu tegay ducaau Nuux calayhi salaam. Mar kasta oo aan Alle gacmaha u taagtana, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu tegi jiray ducaau Nuux calayhi salaam. Ilaahay in badan baan ku baryi jiray. Alxamdulilah, waan guulaystay, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan helay caafimaad dhammaystiran iyo arrimo kale oo wanaagsan, buu dhahay. Maasha Allah. Ducadan walaalayaal waa ducadaas aadkii aadka u qiimaha badan.
Waa ducada Ilaahay subxaanahu watacaala nebi kamida ambiyada Ilaahay samaawaadka Ilaahay ugu furay. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, nolosheenana ku dabakha ducooyinka qiimaha badan ee Qur-aan kusoo arooray iyo kuwa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Ciyaar ciyaar nagumaysa gaarin ee waa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tagno. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Naftayda naftiina uu ku boorinayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa khayrka inuuna waafajiyo, xaqana inuu nagu sugo. Ilaahay baana solosiinta iska leh inuu Ilaahay subxaana watacaala na solonsiiyo. Khayr iyo farxad baan idiin rajeynayaa. Wixii aan saxay Ilaahay subxaana watacaala bay ka ahaadeen, wixii aan khaldanay nafteyda iyo shaydaan. Khayr iyo farxad baan idiin rajeynaya. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.